Waxaan ku raacsanahay wiilkayga Prime Minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay inaanu wax ayaga u madax bannaanaano. Shakina kuma jiro in dad ku jireen halkaas in nala kala dhaqaajiyo. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime Ministerkuna wuuba dhameeyey oo hadda ereygaan odhan lahaa isagaa yidhi oo dhammeeyey oo caddeeye, halkan ka caddeeyey inaanu wax ayaga annagu u madax bannaan nahay oo ay tahay inaanu keenno la nimaadno taladayada si uu gacan noogu siiyo. Kolkaa halkaana wax hadhay ma jiro.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo odayeyn iyo mas-uuliyad iyo isxilqaam run ahaantii muujiyey. Waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ka soo shaqeeyey, geedgeed iyo guri guri iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo u yaqaano. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, run ahaantii doorkuu ka qaatay iyo isku soo dhoweyntii iyo in uu heshiiska qudhiisa diyaariyo, aqoontiisa sharci iyo wixii xigmadu ku kordhin karo. Markii aniyo oday Cabdi Xaashiba guddoomiyuhu aanu nidhi ka soo shaqeey, waa sax, dabeedna qodobadii uu soo qoray sidiisu aanu ku wada qaadanay kuna soo gebagabaynay.
Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan iila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo iila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo cidda aad rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idinsoo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Hadda hawsha iigu horeyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horeyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey. Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhamaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina kheyr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa.